Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, walaalayaal, waxaan jeclaystay hal xadiisa oo kooban inaan halkan idinka soo gudbiyo, hadduu Ilaahay uu yidhaahdo muddo kooban. Xadiiska kani een soo gudbin doono, hadduu Ilaahay idmo, waxaa soo saaray Imaamu Muslim, ayaa wuxuu kusoo saaray fii saxiixih min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz." Xadiiskaas waa xadiis qaali ah, ayaa waxaan jecelahay walaalaha inaan halkan ooga soo gudbiyo tafsiirkiisa ama kelimad yar oo ku saabsan xadiiska iyo macnihiisi iyo maxay ahayd fawaa'idiisa qaar ka mid ah. Xadiisku wuxuu ka kooban yahay saddex jumladood. Jumladda koowaadi waxa weeyaan "Ixris calaa maa yanfacuka". Jumladda labaadi waxa weeyaan "Wastacin billaah". Jumladda saddexaad ugu dambeysana waxa weeyaan "Walaa tacjaz". Xadiiska kani waa xadiis muhiim jiddan jiddan, ahna xadiis jawaamiculkelim. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la siiyey jawaamiculkelim, marka axaadiistaas ayuu ka mid yahay. Ixris, alxirsu waxa weeyaan badluljuhdi linayl juhd maa yanfacu oo maa yanfacu alinsaana min amri ddiini aw addunya, calaa maa yanfacuhu, calaa kuli shayin yanfacuhu, sawaa'un kana fi ddunya aw fi ddiin. Wanabi sala allahu calayhi wasalam amaranaa bilxirsi cala naafici, wa macnaahu an nuqadima alanfaca cala naafic. Tani waxa weeyaan xirsi maxaa la yidhahdaa? Waa in qofka muslimka ahi uu ku dadaalo waxa anfacaya isaga. Waxaa la rabaa inaad ku dadaasho waxa ku anfacahayo aakhari iyo adduunba, inaad ku dadaasho waxa ku anfacayo. Runtii waxaa beryahan badatay dhalinta iyo dadka dunidan hadda casrigeena, zamaankeena nool, in ay ku dadaalaan waxa waxba u taraynin. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii oo waxyaalo kale iskaga mashquulsan, sida waxay yidhaahdaan turubka oo kaleeto oo xaaraama maxruuma fi ddiin oo fi shariica ku mashquulsan baa arkaysaa, ayagoo ku mashquulsan maxay ahayday waxyaalo laandhuu ay yidhaahdaan oo waktigoodii dhannaa ku dhuminayo, meeshii la rabay inuu ku dadaalo oo uu juhdi ku bixiyo wax asaga aakhariya adduunba wax u tarayo. U fiirso, laandhuu aad ciyaaraysa wax may ku taraysaa? Wallahi maa tanfacuk, laa fi ddiin, laa fi dunya walaa fi laakhira, waxba kuma tarayso. Intaad marka ku bixin lahayd laandhuu wakti, waxaa kuu roon wax aakhariya adduunka ku anfacaya inaad waktiga ku dhumiso ood ku bixiso, sida salaada oo kale. Waxaa arkaysaa salaadii la aadaamayo ama la aqimayo oo qofkiisu marka hore hami usoo hayay iyo juhdi, marka dambe iska noqonayo waxaan waxba maxay ahayday kaslaan camal. Marka ruuxa waxaa la rabaa inuu ku dadaala waxa wax u taraayo aakhariya adduunba, maha waktigaada inaad ku dhumiso waxa waxba ku taraynin. Jumlada labaad ama farada labaad, wastacin billaah, dalabulcawn baa la dhahaa. Isticaanada waxa weeyaan dalabulcawn min Allah, ay tawakul calayhi walja ilayh, tawakal cala Allah walja ilayhi. Ilaahay inaad tala saarato, arrimahaada dhan inaad isaga u dhibata la rabaa. Hana hilmaamin Ilahay inaad tala saarato subxaanahu watacaala, walow cala shay yasiir, wax yarba ha ahaadee. Ilaahay mar walba kaalmo weydiiso, asaga ku xidhna oo taladaada u dhiibo. Saxaabada iyo dadkii taabiciinta qaar kamid waxaa laga soo gudbiyey xitaa kab hadday ka gooda inay dhihi jireen: "Ilahay aw ii kar." Marka waxaa la rabaa Ilahay inaad talada u dhiibato oo tala saarato. Sheekhu Lcuthaymiin wuxuu leeyahay: "Maa arwaca hadihi alkalima bacda qowlihi ixris calaa maa yanfacuk." Kelimada tani maxaa ka qurux badan kadib markii nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Ku dadaal waxa wax ku tarayo, waxa wax ku tarayo ku dadaal." Markuu yidhi, maxaa ka qiimo badan buu yidhi kelimadan. Lianna alinsaana, buu yidhi sheekhu, qofka bani aadamka ihi, idaa kaana caaqilan dakiyan, hadduu qof xikmad iyo caqli iyo garaadle uu yahay, fa inahu yatabic manaafic, waxa wax tarahayuu wax moodaay oo maxay ahayday uu ku dadaalaa. Laakiin hadduu yahay qof aan hayru daki oo aan caaqil ahayn oo carana ama dhaandhaana, Dee kuma dadaalhaya wax wax u tarahaya aakhariya adduunba. Laakiin qofka dakiga caqliga leh ya'khudu bilanfac, shayba shaygu kasii fiican yahay ee adduunkiisi aakhiradiisaba ka anfaca ayuu ku dadaalayaaba layidhi. Ruuxa kalena, maxay ahayday, dhaandhaanka camal, waxaa laga yaabaa naftiisu inay u been sheegto, ay u been guurto, oo deetana ku dadaala waxaan waxba taraynin oon waxba u anfacaynin aakhariya adduuntoona, oo sida laandhu la ciyaaro oo waqti laiskaga dhumiyo, ama maxay ahayday, cantara baqashu meelaha, tusaalahaan sheekadii iyo waqti dhumiskii, waxyaalahaas oo kaleeto, aan aakhiriya adduun in wax ku dhumiya, waqti ku dhumiya laga yaabaa qofka aan wax fahmaynin. Laakiin qofka wax fahmaya ee garaadka leh xadiiskan uu ka faa'iidaysanayaayo, waxa wax tarayo ee anfacayo ku dadaalahayaa. Faqrada labaadina halkaasay yaa ku joojinay. Faqrada saddexaad ee ugu dambeeya, walaa tacjis. Waxaa lagu marka hore dadaal, dadaalkii baad heshay, dadaalkii waad keentay, maasha Allah, fariid baa tahay, waa dadaashay, Ilaahayna waa tala saaratay. Yacni shaygii wanaagsanaabaad ku dadaashay, Ilaahayna waa tala saaratay, soo maaha? Hal shay aa kuu dhiman. Waxaa lagu yidhi walaa tacjiz. Faqrada saddexaad ee xadiiska ugu dambaysa in kusoo gabagabaynayno, walaa tacjiz baa layidhi, ha cajizin. Haddaad dadaal keento oo Ilahay dadaalku siiyo, haddana aad Ilaahay tala saarato ood labada arrimood meel saarto, walaa tacjiz baa ka dambayso, ha cajizin. Cajziguna waxaa weeyaan, waxaa laga yaabaa qofka mu'minka ah inuu ku dadaalo waxa wax u tarahaya akhriya adduunba, Ilaahayna uu tala saarto, way dhacdaa, oo labada arrimood uu meel saaro way dhacdaa. Laakiin waxaa dhacdo inuu ka cajiso haddana. Nabiguna wuu reebay sal slam, nahaa can diddi dalik. Nabigu wuxuu reebay cajziga. Cajziga iyo kaslaannimada waxa weeyaan waa fashal baa la yidhi, waxaa ka dhasho fashal. Ruuxuu hadduu dadaalo marka dambe dabeetana uu cajiso, fashal baa u dambeyn doona qofka, alladii yantaju minhu fashal baa ka dambeyn doona. Marka si aadan u fashilmin, waxaa loo baahan yahay oo la rabaa inaad, maxay ahayday, cajiska iska ilaaliso. Qofku muslimkaa cajisku uu ku xun yahay, ha cajisin weligaa. Caaqibo xun baa laga dhexlaa runtii cajiska. Meel lama gaadhaysid haddaad cajisto oo cajiska kaa tambadiyo, meel lama gaadhaysid, khayrna ma helaysid, laa fi dunya walaa fi laakhira. Weligaa meel ma gaadhaysid, meeshaad rabta ma gaadhaysid. Si ayn taa u dhicin marka waa inaad ku dadaasho inaad iska ilaaliso cajziga, inaad iska ilaaliso isku day kuna dadaal. Waxaa lasoo guuriyey oo la sheegay tarjumada Kasaa-i markii laga tarjumayey taariikhdiis la akrinaya, waxaa la sheegay in uu markii ugu horreysay uu bilaabay barashada cilmiga naxwi, naxwaha inuu cilmigaa bilaabay baa la sheegay. Dabeetana waxaa dhalatay in cilmigii barashadiisii ay ku adkaatay oo ku cuslaatay ayaa dhacday. Kadib baa wuxuu arkay baa layidhi quraanjo yar oo derbi wax yar afka ku sidato, kolna sii fulan, kolna soo dhadhacaysa. Markay ka fudadii ka bixi rabtaba soo dhadhacayso, soo degayso, lasoo garangaraysa, haddana ku noqonaysa, haddana soo degaysa. Akhiirki wuxuu arkay ayadii oo guulaysatay oo fud ka tiri meeshii kore ka baxday buu arkay. Kadib darsi iyo cashar buu kobti ka qaatay. Cashirkii uu qaatay buu marka wuxuu go-aansaday in uu cilmiga barto. Waadna ogeydeen de waagi dambe wuxuu noqday imaamu naxw, imaamka cilmiga naxwaha ah ayuu noqday. Marka walaalayaal, waxa weeyaan qofka muslimka ah ha ka faa'iidaysto saddexdaa mas'alo. Ee masalada koowaad ay tahay inuu ku dadaalo waxa wax tarayo aakhariyo adduun. Masalada labaadina ay tahay inuu Ilaahay tala saarto subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu ku xidhnaado, wuxuu ka tala saaran Ilaahay ha ahaado wax yar. Masalada saddexaadina ay tahay inuu iska ilaaliyo cajziga. Saddexdaa fure haddaad hesho, waxaad heshay sacaadada iyo sareedada aakhariya adduunba ayaad heshay ood gaadhay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ka rajeynayaa walaalaha inay saaraan subscribe, inay saaraan mushtarak, ishtarak inay saaraan baan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ila liqaa alaakhar wa shukran.